Go'aankan ra-iisul wasaaraha uu shaqada kaga joojiyey taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa ah mid aad loo sugayey 24kii saac ee ugu dambeeyey oo bulshada Soomaaliyeed dhegahooda ay u taagnaayeen, gaar ahaan qurba joogta. Haddaba sidee loo arkaa xilka qaadista Fahad Yaasiin? Ra-iisul wasaaruhu sharciyan ma mudan yahay inuu xilka ka qaado? Waxaan su-aashaasi hordhigay Ciise Dhoolowa oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer shuruucda sirdoonka, dastuurka iyo amniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaad fiiriso sharciga ama dastuurka Soomaaliya, ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sharci iyo xaq labadaba isagaa u leh inuu shaqada ka joojiyo, xataa inuu shaqada ka qaado. Madaxweynaha keliya waxaa laga rabaa hal wax: markii golaha wasiirada oo ugu sarreeyo prime ministerku ay go-aan ku gaaraan in taliyo la magacaabo ama taliyo laga qaado, buu madaxweynuhu wuxuu yeelanayaa xaqa ah in isagu uu yahay qofka samaynaya operationka, ama magacaabid ha noqoto ama ha noqoto ka qaadid, laakiin golaha xukuumadda ayaa leh, waxaana u sarreeya prime ministerka. Sidaa darteedna prime ministerka ayay ka imaanaysaa oo soo ogolaanaya in taliye hebel laga dhigo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliyaha ciidanka booliiska oo kale. Marka sidaa darteed waxaan anigu qabaa, sharciguna uu qabaa, in wax walbi muxuu ahaa ka bilaabmaan oo xataa ay ku dhammaadaan marka administrative la sameeyo. Ilan madaxweynuhu warqaduu qoraya keliya magacaabidda baa la siiyey keliya iyo shaqa ka qaadidda, laakiin awoodda waxaa leh oo soo keenaya oo soo dhirindhirinaya oo soo hufaya oo soo kala haadinaya waa prime ministerka.
Waxaa sidoo kale dadku ay isweydiinayaan kiiskii galka baarista ee dilkii Ikraan Tahliil oo uu gacantiisa ku jiray Fahad Yaasiin, mar haddii xilka laga qaaday 48 saacna ka hor loo qabtay, halkee buu ku dambayn karaa?
Wax badan baa marka khaldan, wax badan baa qarsoon, wax badan baan laga warhayn. Arrintaas ayaa waxay keenaysaa arrintaanu inay noqoto arrin jiitanta, arrin cududeeda iyo xooggeeda iyo karaarkeeda leh oo yeelan kadha dhinacyo badan u leexan kadha, hab qabiil, hab dowladnimo, hab mucaarad, hab internationaala. Sababtaa dowladda iyo karaamadii waddanka iyo khaasatan sirdoonka ayaa arrintaas meel kaga dhacaysa. Marka aniga waxay ii muuqataa arrintaas arrin sahlan inayan ahayn, una baahan arrin si deg degana wax looga qabto, si macquulana wax looga qabto, oo aan ahayn kusoo bood. Prime ministerka ruuxiisa waxaa laga rabaa inuu arrintan baaro, inuu sameeyo muxuu ahaa baaris. Shaqadii hadduu ka joojiyey oo nin kale haddeer magacaabay, dee arrintaas intii uu samayn karo weeye.